Wuu mahadsan yahay waryahayaga Najiib Dayib Maxamed oo warbixintaasi inoo soo diray. Sida aad arkayseenba muuqaalka waxaa ku jirta inay dowladda Itoobiya ku eedeysay fallaagada TPLF dhibaateyn dad rayid ah oo in ka badan 100 qof oo dad shicib ah inay ku dishay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyin ka mid ah waddankaas. Maalmihii ugu dambeysay labada daraf waxay hawada isu marinayeen hadallo u muuqda in qolaba qolada kale ay ku eedeynayso burburinta magaalooyinka iyo barakicinta bulshada waddankaas. Si aynu wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale mustaqbalka dalkaas, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu helay mandate cusub oo muddo 5 sano ah kadib doorashadii waddanka ka dhacday, ayaynu eegaynaa bal xaaladdu siday noqon karto marka aynu eegno soo labakaclaynta kooxda iyo qabsashada magaalooyin horleh oo muhiim ah oo xitaa mararka qaybtood cabsi ay soo food saarayso magaalada caasimadda oo xarun u ah diblomaasiyiin fara badan. Waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mooge ayaa hadda stuudiyaha ugu heliya oo kasoo baxay warqabadka oo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankaas Itoobiya isha soo mariyey. Mooge, soo dhawo. Marka ugu horeysa, Itoobiya maxaa ka cusub?
Waa mahadsantahay Caydaruus. Etoobiya dhowaanahanba xaaladaheedu may deganayn. Waddanku doorasho ayuu galay oo muddo 5 sano ah oo hadda ka bilaabanaysa sanadkan 2021-ka loogu doortay hogaamiye cusub, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, kaasi oo hogaamin doona xukuumad cusub oo soo dhisay. Balse dhinaca kale waxaa jira dagaalo ka socda gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigrayga, kaasoo muddooyinka u dambeysayba xukuumadda uu hogaamiye Abiy iyo sidoo kale hogaamiyaasha TPLF ay ku dagaalamayeen in midba midka kale uu ka gacan sarreeyo oo uu guud ahaanba la wareego Itoobiyada inteeda kale ama gobolada hadda la isku hayo iyo deegaanadu meelaha ay ku yaalaan ee Tigrayga iyo sidoo kale gobolka Axmaarada. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladaha hadda ugu dambeeyey ka cusboonaanaya waxay sheegayaan in magaalooyinka oo magaalooyin muhiim u ah gobolka Axmaarada oo ku yaala jidka highwayga ama jidweynaha isku xidha magaalada Maqale iyo Addis Ababa oo lagu kala magacaabo Kombolcha iyo sidoo kale Dessie, inay ciidamada TPLF ay la wareegeen, walow ay dhanka kale dowladduna ay sheeganayso inay weli gacanta ku hayso. Balse wararku intooda badan waxay xaqiijinayaan in TPLF ay gacanta ku hayso magaalooyinkaasi, iyagoona muhiim u ah isu socodka dadka iyo deegaanka iyo gaar ahaanba magaalada caasimadda. Sidoo kale maanta wasiirka isgaadhsiinta Etoobiya oo la hadlay TV-ga dowladdu waxa uu shacabweynaha Etoobiya ugu baaqay in iyagoo qaadanaya awaamirtii uu ra-iisul wasaaruhu maalintii shalay ahayd isagoo la hadlay golihiisa wasiirada dadka ku amray in ay ka feejignaadaan TPLF, sidoo kalena ay caawiyaan ciidamada lana dagaalaan, hubkoodana ay qaataan. Ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay laayeen tiro dad kor u dhaafaysa 100 qof oo magaalada Kombolcha ay ku laayeen, walow afhayeen u hadlay ururka TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda uu sheegay inaysan arrintaas ay waxba kama jiraan tahay oo aysan jirin wax shacab ah oo ay dabcan askartooda ay laayeen. Marka Cidruusow, xaaladda Etoobiya weli ma degana, lama saadaalin karo meesha ay cagta dhiganayso, balse waxaad moodaa in labada dhinacba ay awood sheeganayaan ay ku maamulayaan deegaanka intiisa kale.
Mogow, marka hore waxaa loo haystay in khasaaraha iyo waxyeeladu ay ku ekaan doonto isla deegaanka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, laakiin hadda waxaad moodaa inay sheekadu meeshaasi kasoo fogaatay, caasimadii iyo magaalooyin muhiim oo istraatiiji ah bay dhibka iyo dhibaatada kusii siqaysaa. Ra-iisul wasaaruhu mar kasta uu hadlo wuu eedeynaya, laakiin hawsha ka socota Itoobiya malaha eedeyn wax ka badan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Nimankan Tigreyga hogaamiyaashooda ah oo ururkaas iyo dagaalyahanadaba hogaaminaya, markay dagaalka bilaabeen waxay ku doodayeen: annagu Itoobiyana duulaan kuma nihin, Itoobiyana ma duminayno, keliya waxaan difaacanaynaa dadka iyo deegaankanaga, oo markaa ay ku tilmaamayeen Tigreyga inay u raadinayaan xuquuq iyo wax ka maqan. Balse hadda waxaad moodaa maadaama Tigreygii intiidii badanba ay qabsadeen oo iyagu hadda ay maanta ka arriminayaan, inay usoo gudbeen deegaanadii ku hareereysnaa, oo hadda magaalooyinkan laleeyahay way qabsadeen oo ay maamulayaan waxay ku yaalaan deegaanka Axmaarada, waana meelo muhiim u ah. Dabcan magaalada Dessie oo kale waxaa la yidhahdaa waxaa ku taalla dekeda qalalan oo wax soo saar fiican bay leedahay oo Etoobiya dhaqaalaheeda saameyn ballaaran ku yeesha. Marka hadda waxay u muuqataa nimankaani inay kasoo awood badinayaan intii la moodayey oo ay dowladdii iyo ciidamadii dowladdaba soo riixayaan. Hadda cabsi badan baa waxaa laga dareemaya magaalada Addis Ababa. Golaha ammaanka oo deegaan magaalada caasimadii maanta shacabka waxay ku boorinayeen inay hubkooda soo saaran karaan Oo ay ka diiwaan gashan karaan saldhigyada booliska sifo ay isu difaacaan haddii uu dalka ama magaalada caasimadda weeraro soo galo. Taas waxaa dheer, iyadoo TPLF ay dhinac ka dagaalamayso oo ciidamadii dowladda ay dhinac kala dagaalamayso, waxaa haddana soo baxday jabhad kale oo deegaanka Oromada ka soo baxday oo iyaduna dhahaysa waxaanba qabsanaynaaba magaalada caasimadda Addis Ababa. Wadooyinka soo gala magaalada meelo ka mida ayaa hadda lagu sheegayaa in iyagu gacanta ku hayaan.
Markaad eegto iskaashiga iyo isbahaysiga ee kooxda mucaaradka ee Oromada iyo Tigreega dhowaanahan dagaalamayay, maxay ka bedeli kartaa jihada guud ee Etoobiya?
Ugu horeyn, Cabdiruusow, ra-iisul wasaaraha haddaan hadalkiisa shalay ku laabano, wuxuu sheegay in TPLF keliya aysan la dagaalamaynin oo xitaa ajaanib ay dagaalka qayb ka yihiin, walow uusan caddayn buuxda la imaanin oo waxay dabcan kolley shirkiisa jaraa'id keliya uu ku sheegay ahayd, balse ay taa beddelkeed TPLF beeniso, sheegtay inaysan wax askar ah ama wax, maxaan ku idhahdaa, dad shisheeye ah oo dagaal ka qayb qaadanaya aysan jirin. Beddelkeedna iyaga ku eedeeyeen in ciidamo Eritreyaan ah iyo dabcan deegaanada kale laga soo qaaday ay caawinayeen. Haddii loo fiiriyo in TPLF iyo Oromo oo xisbiye mucaarad ka mida qaybtood ay iskulansadaan oo ay isbiirsadaan, dagaalku intan hadda loo malaynayo uu kasii xoog badnaan karaa, sababtoo ah TPLF keliya ayaa deegaankoodiina qabsatay, deegaankii Axmaaradana meelo muhiima qabsanaysa. Haddii jabhad Oromo soo biirto, waxay u ekaan kartaa in ciidamada Itoobiyaanku ay u barbardhigi kari waayaan labada jabhadood oo dabcan awood ku leh deegaanka iyo dalkaba.
Abiy waxaa la tuhmayey, maadaama uu mandate cusub helay, dib loo doortay, waxaa la tuhmayey inuu xaaladda sidatan si ka duwan ay noqon doonto, lakiin waxaad moodaa furimo horle inay kusoo furmayaan. Marka 5 sano oo kale oo horle oo colaadma Etoobiya lugaha la geli doontaa mise waxbaa isbedeli doona markaad eegto xaaladaha hadda?
Dabcan wararku sida ay sheegayaan, dadka arrimaha Etoobiya falanqeeya waxay leeyihiin Abiy Axmed dagaalkan intiisa badan uu ku degdegay, kamuu fiirsanin, siduu moodayay maysan noqonin. Haddii dabcan dagaalku sidan hadda uu socda ay usii socoto oo Abiya iyo xukuumaddiisu aysan iska caabin la imaanin, dabcan TPLF waxay awood u yeelanaysaa inay deegaanka Axmaarada qabsato. Haddii deegaanka Axmaarada ay qabsatana, magaalada caasimadda ah waxaa ka yar 200 oo kilomitr ay u gaadhsiinaysaa. Itoobiyana dabcan sida laguba yaqaano, hadda ka hor markii Mengistu Haile Mariam uu wadankan Dhargiga uu maamulayay, TPLF iyo ururadan kale Oromada iyo Dabuubtii ay iskulansadeen. Inta badan deegaanka Tigreega iyo deegaanka Axmaarada markay qabsadeen bay ahayd markii Mengistu isdhiibay oo uu yidhi caasimaddu yaan la duqeyne, waa ka baxayaa dalka uu sidaas. Dabcan marka waxay leeyihiin dadku, haddii aysan militariga Etoobiya iyo xukuumaddan cusub ee Abiy Axmed aysan la imaanin isbeddelkan ka duwan oo ay ku wajahaan TPLF, oo TPLF ay soo socoto oo ay hesho taageero kale oo ay gudaha kusoo geli karto magaalada caasimadda, waxaa badnaanaysa cabsida laga qabo inay dhammaanba xukunka dalka qabsato. Midda kale oo kugu daray waxaa waaye, wasiirka ama xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxuu labada dhinacba ugu baaqay inay wada hadal xaajood ku dhameeyaan arrimahan socda dagaalada, balse ilaa iyo hadda ifafaalo ma muuqato. Sidoo kale war hadda soo dhacay oo wakaaladda AFP ay dabcan qorayso Twitterkeeda waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanku uu gebi ahaanba joojiyey ganacsigii kala dhexeeyay dalka Etoobiya, taasoo iyadana culays ku keeni karta Abiy Axmed oo dabcan culaysyo kaleba ay haysteen oo beesha caalamku ay lahaayeen dagaalkan jooji, balse ka dhaga adeegay. Ganacsigan maanta madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba Etoobiya kala laabanayo ama ganacsigii ka dhexeeyay uu joojinayana, saameyn kale ayay imaan kartaa. Waxaa loo badinayaa haddii arrimahan isqalqalafsan ay xal u keeni waayo Abiy Axmed in TPLF ay dalka guud ahaantiisaba qabsan doonto. Deegaanka Soomaalida ayaa maanta wasiiradiisu ay fadhiisteen oo laga hadlayay sidii dabcan dadka shacabku ay uga diyaar garoobi lahaayeen. Marka meel deegaanka Soomaalida oo ku yaala bariga Etoobiya looga diyaar garoobayo TPLF in la iska celiyo, waxay muujinaysaa awoodda ay TPLF ku dhex leedahay Etoobiya inteeda kale.
Waayahay, waa mahadsantahay Mooge.
Adaa mudan.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo nala wadaagaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, jahwareerka, qalalaasaha iyo dagaalada weli kusii siqaya meelo ka mid ah deegaano ku dhow dhow caasimadda dalka Etoobiya. Waxaynu eegi doonaa mustaqbalka Etoobiya, qalalaasaha iminka iyo sida xaaladdu ay isu bedesho maalmaha iyo saacadaha ina soo aadan.